Aad iyo aad ayaa murug u soo wajahday shacabka Soomaaliyeed kadib markii la ogaaday in sirtii qaranka loo gacan geliyey Masar, Kenya iyo Imaaraadka Carabta, mushaaraadkiina laga jartay guud ahaanba shaqaalaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Halis weyn ayaa soo socota. Mahad Salaad oo ku dhaqaaqay mar kale qorshe isaga u gaar ah oo dad badan aad uga yaabiyey. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan idiin hayaa xog kale oo sir ah oo ku saabsan Mahad Maxamed Salaad iyo waxa uu damacsan yahay muddooyinkana soo aadan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto anaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo horey ciidan aan usoo noqon, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u gacangeliyey nabad sugidda Soomaaliya. Isla markaana markii loo dhiibay xilkan Mahad Maxamed Salaad, dad badan oo ciidanka yaqaana waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad ayuu ugu dhiibay Mahad Maxamed Salaad xilkan ee ma aha nin ka soo bixi kara. Mahad Maxamed Salaad tan iyo markii loo magacaabay xilkan wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq aad u xooggan oo xilligan uu ku muujinayo awood dheeraad ah, wuxuuna sirtii qaranka u muuqdaa nin u daadinaya dalalkii laga ilaalinayay. Dal walba oo dunida ku yaalla wuxuu leeyahay sir u gaara oo xagga sirdoonka, waxaana mamnuuca in sirta dalka inta la qaado loo geeyo dalal kale. Marka aan dib ugu laabano Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waraysi uu bixiyey horaan waxa uu yidhi: waxaan imaanay iyadoo xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay leedahay qayb qayb oo dalal kala duwan ay ku lug leeyihiin, oo lagu leeyahay dal hebel qaybtaas ayuu maamulaa, dal hebel qaybtaas ayuu maamulaa. Wuxuuna yidhi waxaan meesha ka saarnay gebi ahaanba dalalkaas oo iyagu ku lug lahaa nabad sugidda Soomaaliya, maxaa yeelay nabad sugiddaada haddii xogteeda la helo wax walba ayaa dalkaaga laga samayn karaa, amni darro ayaa la samayn karaa, cid markaasi adiga ku diirnaxaysana ma jirto. Mahad Salaad toddobaadkii hore waxaa la ogaaday inuu tegay magaalada Nairobi, uuna la kulmay taliyaha sirdoonka ee dalka Kenya, wuxuuna kala hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo ay ahayd in la qariyo. Waxaana ka mid ah sida wararku ay tilmaameen arrinta Jubbaland iyo sidii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya isaga kaashan lahaayeen in Axmed Madoobe meesha laga tuuro. Sidoo kale waxaa Mahad Maxamed Salaad uu tegay dalal kale oo Turkiga qayb uu ka yahay iyo weliba Eritrea. Mar walbana wuxuu la kulmayaa taliyayaasha dalalkaasi isagoo aan bulshada la wadaagaynin waxa uu kala hadlayo. Cabsi xooggan ayay tan abuurtay dadka ciidanka yaqaana, gaar ahaan sirdoonkana waxay soo jeedinayaan Mahad Maxamed Salaad in laga qabto nabad sugidda haddii la doonayo in Soomaaliya horumar ay gaarto. Mahad Salaad hadda wuxuu u raacay Xasan Sheekh Maxamuud dalka Masar, waxaana sawirro lasoo qaaday lagu arkayey Mahad Salaad oo ay si weyn u sheekaysanayaan taliyaha sirdoonka ee dalka Masar, taasi oo la muujiyey in Mahad Salaad uu xiriir hoose la leeyahay dalka Masar, islamarkaana wax allaale waxa uu dalkaasi doonayo u samayn karo. Iyadoo xaalka sidaa uu yahay oo sirtii qaranka in bannaanka ay soo baxdo amaba ay taalaba la arkayo, ayaa hadda waxaa soo baxay arrin kale oo la yaab leh, naxdin leh, taasi oo ku saabsan in lacagihii laga jaray saraakiisha iyo shaqaalaha kale ee nabad sugidda. Ogow, dal kasta nabad sugidda waa dadka ugu mishaarka badan, nabad sugidda waa dadka ugu dhaqaalaha badan dal kasta. Sababtan waxay tahay waxay keenaan xogta cadowga gudaha iyo dibadda. Qofka nabad sugidda ah waa uu ka duwan yahay, waana uu ka shaqo badan yahay qofka booliiska ah iyo qofka militariga ah. Waxaa laga yaabaa isagoo aan hubaysnayn in khatar badan uu galo oo xog badan uu soo raadiyo. Dalalka dunidana dhaqaalahooda ugu badan xagga miisaaniyadda waxaa lagu bixiyaa hay'adooda nabad sugidda si loo helo xog rasmi ah oo ku saabsan dalkaas cadowga kusoo wajahan gudaha iyo dibadda, islamarkaana dalkaas uu mar kastaa noqdo dal dibadda saameyn ku leh oo gudaha oo keliya aan saameyn ku lahayn. Haddaba maxaa dhacay markii ay soo baxday xogtan ku saabsan in shaqaalo badan laga jaray mushaaraadkooda? Waxaa muuqatay in shaqada hay'adda ay hoos u dhici doonto. Weliba miisaaniyad dheeraad ah ayaa la siiyey hay'adda nabad sugidda. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo muhiim ah, waxaa isbeddel lagu sameeyey mushaaraadka shaqaalaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaana la dhimay inta badan Dhammaan mushaaraadka shaqaalaha iyadoo loo kala qaybiyey dhowr. Shaqaalihii waa shaqaale Soomaaliyeed, ma qabiil ayuu ku saleeyey, ma wuxuu ku saleeyey dadkii Fahad Yaasiin uu shaqada soo qoray iyo Farmaajo uu meesha ka saarayo, mise inaadeeradii ayuu keenay? Ilaa iyo hadda jahwareer ayaa arrintaas ka jira. Kow, shaqaalihii haystay shahaadada mastarka waxaa laga dhigay mushaarkooda 550, halka markii hore ay qaadan jireen $1000 ilaa iyo 1500 oo dollarka Mareykanka ah. Labo, shaqaalihii shahaadadoodu ahayd digriiga waxaa laga dhigay $350, halka markii hore ay qaadan jireen 700 ilaa iyo $1000 lacag u dhexaysa. Saddex, xirfadlayaasha kala duwan labada qaybood ee hore oo lagu qiimeyn jiray aqoontooda mushaar ahaan waxay qaadan jireen inta u dhexaysa 500 ilaa iyo $1000, waxaa lagu soo koobay hadda $200 oo ay ka wada siman yihiin. Waa dadkii shaqada muhiimka ahaa u hayay hay'adda nabad sugidda. Shaqaale qaabilsanaa dhinaca xuuraanka ama sirdoonka in xogaha bannaanka ay ka keenaan waxay qaadan jireen gunno joogto ah, iyaguna waxaa lagu soo koobay mushaar dhan $400 oo dollarka Mareykanka ah. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba la joojiyey shidaalkii ay lahaayeen saraakiisha howlgallada degmooyinka iyo dabagalkaba ka shaqeeya. Mana cadda ilaa iyo haatan meel lagu bixiyey lacagtan la jaray, xilli miisaaniyaddii ugu dambeysay ee 2022-ka baarlamaanka uu ansixiyey lacag intii hore ka badan oo la doonayo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in shaqadeeda ay ku qabsato. Mahad Maxamed Salaad oo xilka uu keenay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan ku dhaqaaqay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna horey wuxuu u yidhi Xasan Sheekh Maxamuud haddii aqoon uu u lahaan lahaa Mahad Maxamed Salaad uma dhiibteen xilka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Intii uu joogay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inkastoo qaladaad ay dhaceen, haddana waxa meesha yaalay waxay ahayd sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Muqdisho mar aan tegay waxaan ku arkay ciidan jooga isgoysyada oo dhar cad ah oo iyagu ugaarsada kuwa wax dila. Ciidankaas waxaa loogu magacdaray Ilaalada Shacabka. Ciidankaas ninka shabaabka ah ee Muqdisho wax ku dhex dila ayay dili jireen, islamarkaana falalkii dilalka ahaa ee madax jabiska waa uu ka dhammaaday Muqdisho. Qof walbana meesha uu doono ayuu marayay. Hadda waxaa muuqanaysa in dilalkii ay soo laabteen, amnigii caasimadda uu faraha ka baxay. Maalin walbaa reer Muqdisho 5 qofood ama 10 qofood laga dilo ama laga dhaawaco. Dhaca iska badaa, isagu caadi ayuu noqday. Mahad Maxamed Salaad oo ka hadlaya lama arkin. Ciidan nabad sugid ah oo howlgal sameynaya oo soo qabqabanaya ciyaalkan dhibaatada wada iyo dadkan kale ciidanka ahba lama arkin. Marka arrintaas waxay muujinaysaa in Mahad Maxamed Salaad uusan warba ka qabin xaaladda ammaanka Muqdisho. Adigu muuqaalkan daawanaya, sidee kuula aragtaa? Adigan muuqaalkan daawanaya, sidee kugula muuqataa in Mahad Maxamed Salaad uu mushaaraadkii ka jaro shaqaalihii nabad sugidda? Sideese amni loogu sugi karaa? Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanidin.